Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maanta Sabti waaye, qolalka hoosaan oo adeegoyaha. Sabti wanaagsan. Wixii dhiiragelina akhyaarta sharaftale waa inta saaxiibadeeda qaaliga, wixii dhaafa iyo dhiirigelina waa dhanka hoose iyo qofkii ka ah member. Ani Maamo Waano waaye, meeshaa meel waano waaye, meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Dhoodhoojinta dhiirigelinteeda inta waaye. Walaalaha sida gaarka loola shaqeeya xataa waxay soo raacaan lecturada iyo soo roorta iyo akhbaartoo dhan intay kala socdaan saa aragteenba. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Howl haween lagama dhammaado. Waa ku mahadsantihiisaa ii dhegeysanaysin. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan meel kastood adduunka ka joogtaan ood igala socotaan. Gambarkiina soo jiita. Ani Maamo Waano waaye. Meeshaana waa meesha keliya oo aan idin dhihi karo hadduu Ilaahay naga aalo waa fadhiyaa joogto live ma soo galo waayahan ila garaa ka dhacda livekii. So soo dhawaada. Dhiirigelinteenan ama lecturekeenan waa 20 minute. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Xoogaa codka culus igu qaata, hargab yaro qafiifa ahaayo. Waxaan sheegta waa dembi. Qof walba wuxuu tabanaya Allaha u qafiifiyo. Marka horena Allaha naga qabto wixii shara. Haddii aan la kulanno jucjuucna, Allaha noo qafiifiyo, aamiin. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa soo galooya cashir soo roor ah, cod ma wato, hordhaca qolalka hoose waaye. Maanta waxaan fadhinaa qolka kobcinta ugxaanta iyo caawinaada cararayaasha. Adeeg isku mid aha jiro ee raggana u fiican, dumarkana u fiican, sida briisi bas oo kale. Soo cashirkeena qeybaha hoose kala socda insha Allah. Xilliga ee lectureka soo gasho YouTube-ka soo roortaa ka horeyso oo qolalka su-aalaha laga jawaabayo, dheefta loo diyaariyana waa howsha aan hadda ka hadlayo. Ugxaanta baaba'day wax u roon ama ugxaanta sii daciifayso, baaris dabadeed isla tacaal wanaagsan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaayaa la dhahay. Ciidamis wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabdho badanaa tabanayo hormoon qalqal, caada qalqal, ugxaan daciif, raximka oo ciladaysan, waxyaabo badan sabood u baahan, tala tusaale, nafaqa u baahan. Marka Ilaahay baa haayo wax walbe, caafimaad dhiiggii dhimirka raaca Allahana siiya dhammaan, aamiin yaa rabbi. Programkeena Dabiib iyo Dadaal ee privateka ah waxaa laga bartaa dheefta, waxaa taqaanidii waxaadan aqooninba waa laga bartaa, wixii talaana waa ina kanaa. Haddaa u baahan tahay programkaas iyo dhuudhuujinta hormoonka iyo howlo adiga kuu qaasa, ballanaa loo dhigtaa, laakiin waa ina aaladda ka adeegan kartaa. Daqli ama qarash aan naftaada ku kubukubaysid ama aad ku dabiibtana waa inaa haysataa. Qolalka hoosena qaabkaasay u shaqeeyaan. Adoo gurigaaga jooga shanta qaaradood ayay dheefta kuu soo dhacaysaa. Sii doono insha Allah. Faahfaahinaan xoogga saaraa inaan idiin soo raaciyo quseyso waxa aan markaas ka hadlayo ee quseeyo hormoonkaaga, caadadaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga, ugxaantaada, nadiifinta raximka. Ilaahay baa wax lehe. Marka saa u fahantid iskuna dabartid, waayo qofna kuma wadwadi karo. Ilaahay baa waxaayo inaa adiga isdabartid. Sidii loo yiri biyo sacabadaada looga dhargaa, adiga inaa isdabartid ayaa wanaagsan. Marka adiga isdabaraysid, inta dad adduunka jirto hadday isugu kaa tagaan ka badan ayaa adiga qabsan kartaa. Nafaqada hadda soo socota insha Allah waxay u fiican tahay ugxaanta hurido ama cararayaasha baabi'een ama levelkii laga rabay aanan keenin amaba caafimaad darro tabanayaan. Soo dhawaada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahay, ciidami wanaagsan. Waxaa jira gabdho badan oo nala fadhiyo ama si guud iigu xiran ama si gaar iigu xiran oo dhaqaatiirtii fertilityga ay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Ogaada, annaga ma cunno cunto nafaqa leh, ma qaadano fitamiinaad u wanaagsan jirka haweenka ama hormoonka haweenka. Bariis iyo baasto waa lagu dhargaa, wax kale ay leeyihiin maleh. Of course qadi maysid oo ma adan qadin haddaad wax cuntay. So laakiin cuntadiyaa kala level wanaagsan. Adiga gaari qorqoraha oo dariiqa maraayo iyo gaari noocyada ugu dambeeya oo dariiqa maraayo waa kala garan kartaa, soo maha? Cuntadana waa saas. Waxaa jirta cuntooyin badan ee aad u caawiya jirka.
Fitamiinaad aada u caawiya jirka. Hadalkaba waa same, hadalka qaylada iyo caayada iyo aflagaadada iyo gafka iyo hadalka wanaaga, ammaanta, ducada, dhiirigelinta, koolkooliska, garabsiinta, waxfahansiinta isku mid ma aha. Waxna waa wanaag, waxna waa xumaan, waxna waa ku qaribaan ama waxba saasa kuuma taraan, waxna waa ku bilaan soma. Hadee waa kaasaa adeega saa idii sheegaba, waxaa laga gataa Amazon aniga ahaanteyda, laakiin waa siboodaa online oo dhan. Qasab maaha inaa Amazon le ka adeegatid, waayo dadkan la shaqeeya dad badan waxaa jira wadankooda Amazon uuna waxba geyneynin amaba lacag labaad laga qaado, sida hadda gabdhaha Norway oo kale waa ku ogaa, reer Denmark oo kale, reer Finland oo kale. Inkastoo Denmark iyo Norway aan aada uga ogaa in laga qaado extra money amaba uu diido yiraa ma keeni karno locationkaaga Amazon, amaba su-aal lagu weydiiyo qeybta boostada la yiraahdo intee wadaa iyo maka ganacsataa iyo because wadan dambeeya waa Yurub, laakiin ganacsi ahaanay dambeeyaan. Ingiriiskaba marow saas ahaa. Waxaan xasuustaa beri, waxaan maleynaa 18 sano, 19 sano ka hor ayaan mar waxaan ka dalbaday apple cider vinegar online aan ka dalbaday. So that was amazon.com waxaan ka dalbaday. Markii lay keenay boostadeeda, afar xaba camalna waa dalbada ama shan xaba, maadaama localkeyga aan ka waayay. Walaha su-aalo badan ay weydiiyeen, qarash labaad ay iga qaadeen oo siyaado ah, xoogaa hirig hiriga ay geliyeen. Marka waxay noqotay inaan caafimaadkayga ka warramo, sida maaragtay dheefshiidkayga oo kale aan ka warramo. Kabacdi way soo siiyeen, lacagtuna iga qaateen. Laakiin hadda Amazon UK ka hele, maanta dalba berri waa lagu keenaa, ama Holland Barrett ka hele, I mean localkee taala waa u carara doona le waayo. Marka soo dhawaada, horumarka waa layska gaaraa. Afrikaaba horumar gaartay, maasha Allah. Amazonta Afrika badan oo ka shaqeeya, maasha Allah. Marka ummadda iswareysanay way soo baxday. South Africa way ka shaqeeyaan, meelo badan ayna ka shaqeeyaan Africa ka mid ah. Su-aasha maanta la isweydiinayo reer dabiib, of course dheeftan aan u diyaariyay, waxay tahay ugxaanta hurudo. Ka raali ahaada qeyla ila socoto, raali ahaada qayla ila socotay, qayladii xoogaa hakad u qaatay iyo break. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Programkeen waxaan ku jirnaa dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka ee dabiib iyo dadaal. Haddaan kusii soconno, waxaa jira gabdho badan oo lasoo ceersaday oo dabiib iyo dadaal kasoo doontay support, laakiin sababta loo ceersaday ay tahay ugxaantaada daciifa, caadadii waa tagtay, ama systemkan ka aragnay inay caadada kaa tagto. Waayo dhiigaga haddii lagaa qaado, systemkaa sheegi karo inaad caado baabi'isay. Taasuna waxay keeni kartaa inuu qofku u maleeyo inuu gaboobay ama hore u gaboobay si premature, qofkoona dheefta fiirinin. Marka mar walba haddaad da-dii aa ku jirto dhaqmaadka, dheeftaada fiiri. Wax badanaa laga yaabaa haddaad dheefta iska bedesho ama wax la cuno, wax la caba aad hagaajiso in laga soo kabto ciladaha infertilityga ama hormoon baabi'inta. Ogow, halna maaha, labana ma aha. U ogolow naftaada gallery ama jadwal weyn oo Ilaah weyne waaxide caawiyo hormoonkaaga ama variety of nafaqo. Saa idinkaga sheegaba qolalka hoose markaan idiin soo diray adeega, si fiican lecturadaas u dhageysta insha Allah, inta iyo supportkeedana dhageysta. Okay, maxaa loo soo bursaday gabdhahaas weli dhaqmaadka ah laakiin loo diiday oo loo yiri waxbaa isdardaray? Waxa isdardarayo wax walbaa ku saameyn karo. Jirka dumarka waa iska nugul yahay. Marka nuglaashadaas qofka ma dareemi karo intuu weli caadoonayo, intuu weli wax haysto ma dareemi karo. Markay howlu isdardaraan unbay gabdhuhu dhahaan maxaa qaldan? Markaasna hal shay iyo laba shay kuma kaafi karto. Allaha kugu kaafiyo. Nafta sii fursad aad intaad awoodaba dhaqaalo naftaada aad ku kaalmeyso. Laakiin haddaadan adigii ogolaanin, dee cidu qasab kuguma laha. So isla tacaal wanaagsan, soo dhawaada. Maxay dhaqaatiirta dadka ugu dayriyaan? Waxay ugu dayriyaan wax kale maaha. Marka loo baahan yahay nafaqo badan oo quseyso hormoonka, howlaha jadwalka, leveladaada, dhisidda DNA-gaaga ama dib u soo kocinta caafimaadkaaga ama stimulate kaa dhigayo oo dib kuu kicinayo si aad u dhalo dhalooto, u caadooto, Ilaahay idankiisa insha Allah ugxaan u koriso oo.
Waxyaabaha u fiican pregnancy prepka sidaan oo kale, nafaqa badan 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 iyo talooyin badan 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 iyo qalbi dejin, jimicsi, massage, wax walbo adigu quseeyo. Miyuu dhakhtarku kaa fund garaynaya sida adiga jeebkaaga aada uga bixinaysid wixii kuu roon kab iyo karin? Miyuu dhakhtarku kaa dabari karaa wax kumanaana hadday kugu habboon tahay? So waa maya. Marka intii lagu dhihi lahaa kumanaanaha kugu habboon, hadduu maanta dhakhtarka ku dhaho nafaqo kumanaanaha kugu habboon, then isiyaad leedahay. Isma dhehaysid xageen ka gataa. Dadku maba rabaan inay wax gadaan, dhakhtarka inuu u qoray rabaan oo ay ka doontaan farmashiyaha oo la siiyo free ay qaataan. Taas waxa ugu jaban, ugu jaban, ugu jaban, ama gadashadeeda adiga kuu sahlan tahay ama dhakhtarka inuu kuu qoro for free ay u sahlan tahay, wixii cheap ah waa fahmi kartaa, sooma? Laakiin wax lacaga ama lacag ka baxayso, de dhakhtarka miyuu jeebkiisa kaa fund garaynaya? Ma naftiisii baa tahay? Ma qoyskiisii aa tahay? Waa may. Dhakhtarka mararka qaar waa in la isweydiiyo su-aalahaad weydiinaysid ayaaba lacagaba. Inaad dhakhtarka ballansato, consultationka ama iswaraysiga dhakhtarkaaba lacag ka bixisay. Baarista lacag waa iidana, waxay ku jirtaa lacagtan lagaa qaadayo. Daawaduna waa gooni. Daawo dabiiciya ama dheef dabiiciyana waa extra money. So qofkii programka dabiibka ku jiro wuu arki karaa shay kastoo soo hor istaago linkiisa haddaa taabato Amazon ku geeyo ama websiteyada kaleba aad ka doonato. Wax kastoo nafaqa ah waa money, ha yaraato ha badnaato, waa money, waa lacag. Marka dhakhtarka waxba iimow qaban gabdhaha idhaho ee habar muxuu kuu qaban lahaa? Isweydii. Ma afar wadaada ma toddoba wadaado intuu kuu ballamiyo gurigaaga yimaado, dhakhtarka u dhaqo, u nadiifiyo, u quraac diyaariyo, u qada diyaariyo, ama casho hadba xilligii lala ballamo. Wadaadada inta badan waxa waaye qadadaa lala ballamaa ama, I don't know, galabtiyaa lala ballamaa, xilligii lala ballamo ama adiga ku quseeyo maalinta Isniinta ilaa iyo Axadda inta u dhexeyso, lacagtii wadaadada lasii lahaa ee maaragtay kaalmada ahayd ama ajuurada ahayd, qadadii la diyaari lahaa, wixii hadiyado Ilaahay kaa soo qaado. Marka casuumaadaas, qur-aankaas, qalbigaagii la dejiyo, niyeysatid, dhakhtaraa kuu sameynaa. Laga yaaba inuu xataa orodoo qur-aan isku akhri ku dhihin. Dheeftana waa saas oo kale. Dheefta adiga kugu habboon hal mar lee maaha waxaa cunaysid yaa, waa jadwalkaaga, mustaqbalkaaga, waa for life, lifestylekaaga dhan aa ku bedelay. Mar walbaad diyaarinaysaa cunto qurux badan. Hadday tahay soojkaaga qofka la dhuudhuujinayo ama xaajigaaga, Ilaahay baa leh u diyaarinay. Haddii asi kuu diyaarina, haddaa adi u diyaarinaysa, haddii shaqaale idii diyaarinayaan, kolleyba wax la cuno iyo wax la cabo qurux badan, qada, quraacasha leh oo ayu nooca qaas ahaana quseeyo ugxaantii lasoo bubsadoo layiri way hurudaa ama way dhammaatay ama chromosomekeedaaba qaldanba, sida haddaa dilan isku aragtay, haddaa ilmo disable la dhashay, haddaa uurkii kusoo sari weysay, haddii ma arkinoo arano ilmuhu caloosha kaaga dilmaan, yaa yaqaan wax kaa qaldan. Ma fitamiinaadka, ma iscilaajiska qur-aanka waxaad u baahan tahay, ma dawooyin fitamiinaad top ah oo quality lahaad u baahan tahay? Wixii marka adaa lagaa rabaa inaad isku quurto, sax? Dhiirigelinta inta ka dhageysa, wixii dhaafane waa dhanka hoose insha Allah. Hadba qofkii aan la shaqeeyo, Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Aniga daawo maha, Ilaha haaye, Ilaahay daawaha idinkugu daro. Marka saas in loo fahmo waay. Qadka waxaa soo gala gabdho badan oo dhahaya dhakhtar waxba iima qaban, dhakhtar waan ku daalay. Dhakhtarka waa u tagtay, inta Ilaahay wax ka garasiiyo kuu sheegay. Adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsadaa layiri. Haddaa dhiig macaan qabtid, haddaa dhiig kar qabtid, haddii qofka uu dhiig subag qabo, hadduu dhiig la-aan qabo, hadduu infectionka dhiigga qabo, haddii low hormone uu jiro, haddii high hormone uu jiro, that means FSH kaaga waa high, ugxaanta jirka ma kori karo. Caafimaadka xataa haddaan si hufan oo hagaagsan uuna dhakhtarka kuu qalbi qancinin, mararka qaar waxaa lagugu qiyaasahan ku dhaha qof aan waxba fahmi karin. Because fiiri gabadha Yurubiyaanka ama gabadha reer Ingiriis, reer Maraykana ee wadanka dadka u dhashay ah ama ilmaha ku dhashay ku barbaaray ah, waxbaa la fahansiin karaa. One website oo loo tilmaamaa ku filan, halkaa kasii raaca macluumaadkaaga, ama buug hebel ka doono, aaladda ka gado ama ka dhageyso. Easy ay u tahay hadduu Ilaahay garasiiyo say wax ula soo baxaan macluumaad, because ayaga knowledge ay haystaan. Waa luuqadda af Soomaaliga adiga sooma taqaanid. Qof aan aqoon hadduu kusoo raadiyo xal af Soomaali iyo adigii u dhashay Soomaali, ma isla jaan qaadi kartiin? Adiga wax kastaa fahmi kartaa, sax? Af Soomaali waa ku ammaantami kartaa, waa ku caaytami kartaa, dhagahadalkaa fahmi kartaa.
Wax kastaa fahmi karta, laakiin gabadhan afka qalaad uu number one u yahay, number two af Soomaali jajabsanaysa ama xalba soo raadisay, translate inay raadido, inay ma aragta halfna fahantay halfna fahmin, cillado badan ay kala kulmaysaa. Annaga marka saasaa nahay, afka qalaad saasaa cillado ugala kulanay. Waxaan arkaa gabdho dhahay ani aaladda kama adeegto. Waxaan arkaa gabdho dhahay anu maba shaqeeyo. Xalna way raadinayaan, shilin lacagana ma haysatay wax ku dabarto. Xagee xalka keenaya marka? Adduunka waa tanaaye. Qofaa caado fataho xalow rabaa, qofaa caadaba ku dhicin xalow rabaa, qofaa caado madoobaada ku dhacdaa ama caado soo noqnoqoto ama caado loo yaqaano spotting period, labada dhiig dhiig u dhexeeyo. Maxaa qaldan? Qofaa caadadiisa fiican taha laakiin ugxaantaba aan korin karaynin. So far jirkaa ku caawinayo, hormoonkaa ku caawinayo, caado waa kugu dhacdaa, laakiin jirkii ma korin karo ugxaan caafimaad leh ama ugxaan tabar leh ama levelkii laga rabayba leh. Ugxaanta waa sii dhammaanaysaa, adna dheef afka kama qaadanaysa, da'dina way socotaa. Xageed ku wadaa wax marka? Ilaahay baa bixiya, uur qaadisna waad rabtaa. Maalinta dab waxaa laga yaabaa in lagu dhaho ugxaantaada waa daxalaysatay. So waydikaasaa marka saasuu fahmaa. Haddaad wax celcelinaysid, wax u ogolow. Haddii lagu yiraahdo waxaana u daran, cawda u jar. Haddii lagu yiraahdo waxaana u roon, raadi. Laakiin qofku waa inuu niyad hayaa, waa inuu qarash hayaa, waa inuu farxad haya, waa inuu jadwal haya. La tacaalka jirkaaga waa inaad boos u banaysaa. Hadday dabeecadaada xun tahay, ma raadi kartid, waayo waxaa ku reebay dabeecadaada. Maxay dhaheen Soomaali mahmaaday? Dabeecadaada oon dadka la heshiinayn reerkoo guuraayo ay kaa reebtaa. Waraabaha meel cidlaha kugu cuno, that means meel cidlaha ku habsaamaysaa. Waxaa jirta dabeecad aan anigu la kulmay, dabeecadahan la kulmay maadaama dadka la shaqeeyo, gabar desperate u ah, top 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 nafaqa ah, oo og maanta inayna dhalo dhaloonin, ugxaanteeda inay sii dhammaanayso, da-duna inay socoto, laakiin $100 nafteeda uma quurto. Maxaan sameeyaa? Maxaa sameynaya kuu qaban karaa? Waxaan kuu qaban karo, bal afarta adduunyaala aakhira shanayso say Soomaali sheegta waaye, ii sheeg. Gabadha da-da ku socoto oo daryaalka rabta waa adiga. Dhiirigelintii waa kana, waa ku siiyey. Waxa lagaa raba halna maaha, labana maaha. Haddii la heli karo hurdo fiican, dabaal, socod, jimicsi, nafaqo, wax kastaa la rabaa oo jirkaaga loo rabaa. Ani waa ku dhiirigeli karaa, laakiin inaad raadsata adaa lagaa rabaa. Allah kuu sahle. Laakiin haddaa tiraa ka war Maamuwaano, ilaa nambarkii hortaada yaalood heshay, Maamuwaano, maxaan sameeyaa? Isbeddelaan jirka kala kulmay ama ugxaantii dhakhtarka waa soo ceersaday, maxaan sameeyaa? Waxaa u baahan tahay duca dabadeed waa daryeel aad u fara badan. Adduunyadani waa taasaa gacantaa ku haysata oo aniga kuuma maamulo. Haddaad tiraa ka hor ka bax warka, qaxwadeyda aan iska cabaayo, babyna aa isku diyaarinaysid, de su-aalahaada lama soo koobi kara, sax? Waa inaad naftaada jacayl u muujisaa, daryeel u muujisaa, ducada ku kabtaa, intii islaamana aad ma aragtay u duceysaa. IVF ka gabdhaha u socdo maaha lacag leh inay IVF ka tahay, daryeelaa la rabaa. Markaad tagtid waa lagu baaraa, ukuntaadoo daxalaysata haddii la arko waa lagu soo buubinaa. Laakiin gabadha ukunteedu shaqaynayso, raximkeedu shaqaynayo, hormoonkeeda shaqaynayo, jadwalka caadadeeda saxan yahay, amarka Ilaahay, laakiin aan weli ilmihii u guntoomin, laga yaaba in hal dhag wax loogu sheego, la yiraahdo haa, sheekadaada waa okay, processkaada waa geli karnaa. Dadka aan waxba u shaqaynayninne waxaa la yirahdaa waa baroobaynaynaa, waa kuu fiirinaynaa. Adigana albaab kaloo garaacatid ma leh. Desperate waxaa u tahay in processkaaga la galo, lacagtaadii oo kumanaano oo iyo alla kusoo aruurisaa barti dhigeen. Markay ku baaraan nagnagaygan hadday arkaan, runtay kuu sheegaan, laakiin ayaga processka inay ku geliyaan shaaxoodaa ku jiro. Waayo dhakhtarka hadduu ku dhaho intuu ku baaro oo dhiigagale kaa baabaaro, waxba ma hayse bax, waxba ma hayse bax, customer ma helayo. Marka inuu shaqo galo oo howl kuu galo wuu u baahan yahay, ilaa lacagaa bixinaya, free maahane. Adigana wax ku wadwado oo processka ku geliyo aad desperate u tahay, si aa u tiraadid berri xataa IVF waa tegey. Intaas dadaa qalbiga ku riixdo. IVF haddaa tegaysay, IVF adoo gasaacadaha garaaca maa tagtay, mase IVF waxaa tagtay adiga oo maaragtay alxamdulilah rajadaadu fiican tahay? Gurigaaga ku ogow rajadaadu waa intee, adoo joogoon bixinba, Ilaahay baa wax oge. Gymka intaa tagtay ama rugta jimicsiga 2 saac 3 saac oo isku xigto ma dheeli kartaa adoon xiiqinoon huufin? Dow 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 dow, dhididkii madaxa kaa baxa lugaha ma kuu imaan karaa? Okay, habeenkii fiidka dig intaad tiraahda adigoo faraxsan ma kasoo kici kartaa hurdada?
Carada iyo buuqa cawda muu jirtay oo maalin kasta ma faraxsantahay oo ma ducaysanaysaa? Qada, quraac, casha, insha Allah, Allah kuu sahlo wax la cuno, wax la cabo, dhammaanteenbe cunto qurux badan ma isku casuuntaa? Fitamiinaad tob intaa gadatay oo caadada u roon oo ugxaanta u roon oo raximka u roon oo hormoonka u roon dhig ma ka siisaa? Ma isi soo baartaa oo hormoonaadkaaga iyo caafimaadkaaga iyo dhiigagaaga ma la socotaa? Ilaa beerkaaga, thyroidkaaga, wax dhan ma ku faraxsan tahay? Adigoo check listiga ku wada baasay IVF ka aad, xaajigaagana uu ku baasay. Of course keligaa leema dhalaysa, ilmaha asaa kula dhalaaya. Saas markaa isku dhuudhuujisid waa iga dhiirigelina, iga qaado haddii aad awoodid, insha Allah. Sbma hayahe. Asalaamu calaykum dhammaantiin.